Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ka dalbaday inay laasho dacwadu guddoomiyaha Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe ku soo oogay xukuumadda oo ka dhana xarigga xaruntiisii warbaahineed. Haddaba arrintaasi iyo si faahfaahin dheeraada telefishinka Ariel uga helo Cabdisamad Cumar Maal, qaryaqaanka guud ee qaranka Somaliland, ayaan weydiiyey bal arrintaasi iyo waxa ay la xidhiidho.
Way jirtaa dacwad madaniya oo wargeyska Haatuf ka furtay maxkamadda gobolka Hargeysa oo aan is-hortaag ku samaynay. Macnaha waxaan ugu samaynay waxay ahayd qaabka dacwad furashadooda oon sharciga waafaqsanayn, oo wuxuu soo dacweynaya xukuumadda. Marka dee xukuumaddu ayaa wuxuu cidaad ka dacwoonaysa waanaad gaar u sheegtaa ood ka dacwootaa mogta. Marka tiraba 4 jeer bay dacwadda bedeleen oo maxkamaddu naga ogolaatay is-hortaaggii aan samaynay dacwad arjiga dacwad furashadooda. Mar waxay soo dacweeyeen xukuumadda oo dhan. Waxaa la yidhi markaa dee xukuumaddu ayaa cid gaara kasoo dhiga xukuumadda Somaliland, dacweysana xukuumadda Somaliland. Marka xukuumaddii baanu garan weynay dee waayo. Deetana way soo bedeleen, waxay ka dhigeen wasaaradda arrimaha gudaha. Haddana immediately iyagu baa bedelay, waxay ka dhigeen ciidanka qaranka. Haddana way sii bedeleen, waxay ka dhigeen booliiska. Maanta ugu dambeysay waa tan wax ka bedel iyo kaabis arjiga dacwad furasho, iyagaa soo bedelay. Markaa waxay kusoo bedeleen booliiska Somaliland, gaar ahaan qaybta Hargeysa bay ahayd. Booliiska Somaliland gaar ahaan qaybta Hargeysa. Marka cillado ka yimiday qaabka dacwadda ay u furanayeen oo maaragtay xagga sharciyadda qaabdhigaalka dacwadda loo furayey cillad ka timid awgeed buu xafiiska ku duray. Tiina maxkamaddu filaal alxamdu way naga aqbashay, sharciga waafajisay. Markay wax kasoo bedeshaan markii afraad baanay soo bedeleen, taasay ku saamaysay markay soo taagay dacwadda aan samaynay.
Geestiisa guddoomiyaha Haatuf Yuusuf Cabdi Gaboobe ayaa gaashaanka u daruuray hadalka ka soo yeedhay garyaqaanka, waxaanu ku dooday.
Waxaan u malaynayaa inaanu fahamsanaynba waxaanu ka dacwoonayno. Annagu maanu ka dacwoon wargeyskii Haatif ee xukuumaddu ruqsadda kala noqotay. Waxaanu ka dacwoonay laba wargeys oo kale oo aan xukunba ku dhicin iyo hantidayadii oo la xayiran oo ciidan dowladdu leedahay la duldhigay oo 4 sannadood la haystay. Haatif marka uma dacwoonayno. Xeerlaalyuhu wuxuu ku celceliyey dee xayiraad hadday doonayaan in laga qaado waa inay horta ruqsaddii dalbadaan lagala noqday. War annagu Haatifba kama hadlayna, waxaanu ka hadlaynaa laba wargeys oo kaleo de Somaliland Times laydhaa iyo Alhaatif Alcarabi iyo xaruntoodii iyo qalabkoodii iyo gurigii aan lahaa ee alaabtu taallay oo dowladdu haysato 4 sannadood ayaanu ka dacwoonnay oo aanu maxkamadda ka codsannay in magdhow lanaga siiyo khasaaraha burburka ku dhacay meheradayadii iyo dhibaatooyinkaa lanoo geystay labadaa wargeys iyo hantidoodii iyo gurigeyga. Wargeyska Haatuf halkaa haynoo joogo. Annagu berigii wargeyska Haatuf xadhig laysanka lagala noqday, horta xayiraadi ma saarna wargeyska Haatif. Garyaqaanku malaa mu akhrisan xukunkii ku dhacay Haatife. Wuxuu ahaa ruksad kala noqosho iyo xadhig annaga lana xidhay. 5 jeer ayay kolba nagu yidhaahdeen waa inaad soo bedeshaan, oo mar waxay yidhaahdeen xukuumadda ha odhanina, mar waxay yidhahdeen waayo wasaaradda daakhiliga ha odhanina, mar waxay yidhaahdeen biliiska ku soo kooba. Dee waayo biliiska soo odhan maayo cid baa soo amartay, cidda soo amartayna soo xukuumadda maaha. Annagu xukuumaddaanu haysanaa, laakiin waxay ku leeyihiin xukuumad ba ha odhanin. Kolkaa runtii jaahilnimo weyn iyo oo xagga sharciga iyo waayo aragnimadeena way jirtaa, oo maba arag dadkani dowlad la dacweeyo. Anoo soo gunaanada hadalkaygii waxaan leeyahay maxkamaddii runtii way socotaa. Maanta u dambeysay fadhi bay lahayd. Waxay oggolaadeen oy soo jeediyeen, iyagaa soo jeediyey oo yidhi boliiska uu ka dhiga. Toodii baanu raacnay. Maaha annagu kolba waxaanu doonaynay inaanu bedbedello sidan uu hadlay, ee waa waxay iyagu doonayeen oo iyagiibaa meelna fadhiisan waayey. Kolkaa runtii sidaasay u dhacday, hawshina way socotaa. 2 sannadood iyo waxoogaa baanu hawshan soo wadnay.
Oo aanu dacwaddan dee ka bilownay maxkamadda gobolka. Intaasay soo socotay runtii, waanay aada waqti muddo dheer ah ay nagu qaadatay. Waxaana filayaa inay soo afjaranto biidni illahi alkariim dhowaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.